Yaalla way og tahay ummadda in ay tusto ciddii ka warqabtana, magaranaysaay, ay raadiso ciddii soo dhigtay in lala baaro keliya u sheegtay mooye, ma ahan hallay arka in ay
Allaha kaa cafiyo, Allaha kaa cafiyo. Meeshaan wid baa dad sugaayo.
Sida ay tahay, Raxmo, sida ay tahay.
Waa saa adiga jeceshahay, sida adiga jeceshahay ha iga dhac maya.
Never ma imaan karta, Raxmo.
Ya.
Okay, wax yariisii dulqaata. Waxaan soo qabanayaa maaragtay hal iyo laba aan rabaa aydan ra'yigeeda inay nooga cabirto waasha Farxiifiska. Maxaad ka leedahay? Bal waa maqlay dooda si isugu daba dhacaysa caawa, aad iyo aad ayay kulushahay.
Haa, dooda aad ay kulushahay, waa ujeedaa walaalkay. Kolley Fahiimo qof oo dhahayo sawirkayga kaala iiba wareeji maba jirtee. Marka Fahiimo sawirkan waxaa la dhahay iyada lay dhiibatay saa hadda ay
Raxmo ka dhawaaji.
Haa, Raxmo ay ka dhawaajisay.
Marka waxaad aaminsan tahay adigana inay Fahiima ayada ay waxeeda banaanka kaysatay, markii horena ayadaa dirsatay, markii dambena ayadaa dadka tusoo dhaweydo waa la wareejinaya.
Haa, sawir haddaa qof u dirti waa lagaa wareejinaa, yaa kuwa amaalgala.
Maya, jaceylka waa dhici karaa, waxaa laga yaabaa maaragtay Farxiifiska waxaa laga yaabaa inuu jeceyl oo ku indhasaamatay oo indha la-aan ay ahayd oo maaragtay hadda Fahiima waa qof weyn, wiilkan yarkaa maaragtay mar Ilaahay uu siiyey inay ku naxsaneyd oo islahayd odagiyo soo xagga kale kaa fiirin, naagaha kale garoobada iyo maaragtay habraha kale iyo gabdhaha intaba Ingiriiska.
Sankee ka gelgelis ilaa iswiilka ka hindhishooska rooro.
Bidix kasii ku jirtaa laga yaaba, sooma?
Sankee ka gelgelis ilaa iswiilka ka hindhishooska rooro.
Wiilka hadda leemoo yaraaday.
Geela, dhegeyso. Fahiimo marka qof weyn la dhahay, Fahiimo meeqa jirtaa? 100 may jirtaa mise 50?
Maya, 32 jir waaye.
Dhalinta foorkay ku taallaa Fahiima.
32 jir waaye, 32 jir.
Fiiri, Fahiima markay soo fadhiisato aan aragno, waa aragnaa dhalinteedu meeshaas.
Wejigeeda waa aragnay, haye.
Qadarna markuu soo fadhiisto waa aragnaa.
Haye.
Hadda YouTube-ka ku dhaqana laba caana waa dad qarsoon ma ahan. Marka dee Qadarna hadduu markii hore uu imaanayay ou ahaan lahay nin qanacsan oo qanaacad ku yimid, Fahiima hadda kama tageen. Laakiin markii horeetod odaygu waa yurubaysnaay, marka saarka Yurubkaa ka degay.
Maya, maya, ma yurubeesneen, ma yurubeesneen. Geele, geele, geele.
Been maaha taas horta.
Geele.
Ma sheegin.
Nee.
Geela, hal su'aal.
Geele, su-aalaan wataa.
Geelow, adigu waxaa tiri maadaama
Liibaantu igboboboya.
War ma Qadar ma isagaa la ceyriyey mise Fahimow ka tegey? Qadar isagaa la ceyriyey.
Ma la ceerinin. Na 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 na.
Shalay baa soo meel joogay, soo qaaday, inta keentay. Maantana dee waa is-anfici waayeen, cayaaluu noqday, qaabdaruu la imaaday inuu social media wax soo dhigo keenay. Orod iga tagay tiri. Waxay rikaato ku haystana male, waxay dacweynaysana male. Hadday doonto caawi ani Soomaaliya igu keeni kartaa, Qadarkii booteynaya waa kaasay dhihi kartaa.
Caadi waaye, nin rag waaye, uma jabaaye haddii Soomaali lagu keene.
Oo abaalaaba noqday, jisaar jisa looma galan horaa loo dhahay. Marka Qadar
Allah kaa cafiyo, brother, Allah kaa cafiyo.
Ka leexleexanin gabadhaas, gabar Soomaaliyeed waaye.
Gabar Soomaaliyeed oo cambarkeeda suuqa wareejinayso, kuwii 15 jirkii qaatiyaanka taagniin. Maxaa ku te musqusha disgalo waa u diraayi lugay.
Haa, ha jecel.
Maxamed, adiga haddaa ninkaaga jecesha musqusha haddaa gashay ma sawiraysido?
Ma sibiraayi, ma sibiraayi.
Adiga
Jeceel waa jeceelaa ka keenay.
Wiil la dil cimraankaaga jeclo.
Raxmo, ma dhici kartaa adiga iyo wadaadkaaga waa
Haa, I love you gaaga inaa u sawir.
Xaqa u lahaa inaa idin dhex martay adoo qaaban caana mu soo shubi kartid, wax problema ku jiro.
Maxaa Cabdiqaadir, waxaa taaganta miya micnaha awlaad jecel lagu galo lagu dhalo udgoonkaa laga gartaa miya sheekadaas?
Nacam, haa. Ninkan shalayba Soomaaliya ana ila joogay, maantana waa kaas. Naftiisa iyo noloshiisay wax u qabatay, mayada ceebeys u rabto.
Shalay Soomaaliya Fiiri, shalay Soomaaliya War shalay Soomaaliya joogo, maxaa Cabdiqaadir, ninkaan saar ahaya, saarkii hayay Yurubow ahaa, Yurub waaye saarkii waa
Way soo celin kartaa. Way soo celin kartaa. Dadka ma laha.
Yurubowgina waa ka baxeebo.
Okay, sooma awoodo inay caawa soo celiso? Sooma awoodo ayada? Geela, meel baan kaa tusinaa in sooma awoodo inay soo celiso.
Maya, iska soo celi maa Yurub markii la joogo qofku marka la soo celinayo.
Sharciga iyo qaladka uu leeyahay markii la keeno qaladaadkiisa
Waa hadduu qaladka uu galay ay kusoo caddaato.
Waa sax. Mudul ninkii dhisaa ka weynaanba ku dhahayba adiga. Qofkan iyadaa meesha geysatay, haddana danba kama lahabo, dan kama laha, orod idhaaf leyba tiri. Marka isaga
Liibaanta, liibaanta, liibaanta.
Hadalka saa u dhigayso waxaa waaye marka adleed duba adleedan geysi waaye, shalay ayada kaysatay gurinaga soo celinaya.
Maya, ee Qadara wuxuu macnihii rikaato ooga dhigayaa.
Gabadhan inuu nolosheedii ku noqdo mooye, iyadu wax danaba kama lade. Ummaday ila arka may dhahdeen haddii ay dan ka leedahay intay u tagtay dhilad warkaale oo intan nolosheeda noo, laakiin wax danaba kama laha.
Marka runta isku sheegno, hadda Qadar asaa gacan kumbad ah, asagii hadda loo dhaaranayaa, asagii la hanjabayaa. Safarkaan mar aan leeyahay tookadan tookadii ka horreysay oo isqabsiga waa ogeyd. Qadar asagaa weerar ahay, Fahiima ayadaa gambad ahayd, ummadda dhanna Fahiima ay garab taagnaayeen. Maanta Qadar asagaa gambad ah, Fahiima weerar ah. Ninkii dagoolkaa muxuu yiri? Ani markii gardarna waa aqaanaayo, dadka ay wada fiiriya. Markii la gardareen waa aqaanaa, qof kale dadka wada fiiriya. Adiga maxaa ka bedelay marka?
Ee Geele, Qadar waxaa waaye isagaa hadda daandaansi wada oo gabadhan rikaato la doontay mooye, iyadu maba haysanba.
Soo ku rikaateena asiga Liibaanta waxyar Geele.
Gabadha waxay la qaylinaysa waa rikaato gabar Soomaaliyeed waaye.
Geele.
Waa annagay nala dhalatay gabar Soomaaliyeedna Laga yaabo ceeb ay leedahay inay banaanka.
Geele.
Waxaan soo dhaweynaa walaashay maaragtay Deeqa Gacdo. Deeqa oo hal iyo laba ka dheer.
Ani horta waxaan weeraraa Raxma Rambo. Raxma Rambo maxay dhahday? Sawirka maxay ugu dirtanaa leedahay Raxma? Horta naagaha laba nooc ay u kala baxaan. Naaga waxaa jira mugdiga maarkin oo jecel. Naag waxaa jirta soo oo nolosheeda maalin cadey aana wax laga qaadin. Marka kuwaas maa ku jirtaa? Ninka waa in laga daba wadaa, waa in
Ilbaxnimada waa loo dhashaa.
Mugdiga indhaha faraha dayan karaa, xataa waxaa ugu jeedaa mugdi maa wax ku cuni karaa.
Adiga walaa laba raadle.
Warka Raxmo waxay leedahay sawirkan ayadaa ka daba geysay, sankay ka gelisay. War sankaa la iska geliyaa, leefaa la galaa, waa la kala maqan yahay, waa la isku xiiso qabaa. Waxaas naagaana leef gelin ama naagaa sawir dirin horta waa yar tahay. Ko naagaha aana intaas kasoo horjeedana waa naagaha mugdiga cuno, noloshoodana maalin cadee wax laga raadi.
Okay.
Afkaaga caana lagu qabay.
Aniga waa ku raacsanahay in sawir la diro, in sawir la diro waa ku raacsanahay, in leef la galo waa ku raacsanahay. Seeta ayadoo waxaa la rabaa ayadoo.
Okay, adiga hadda Deeqo hadda saana hadda waa ku raacsanahay.
Mataanteyda anaa og jecel mataqaana.
Maxaa qoryaal iyo kaadi su'aal hadalkaaga su'aal iga soo dhex baxda. Deeqa Gacdo, waxaan weydiinaya, maadaama aad tiri
Fursaa dhaceeda.
Maadaama aad tiri in la iska daba tuuro waa taageersanahay, waxaa leedahay ninkaaga oo adiga kula joogo oo aad isku guri joogtid, markii jikada oo galo maaragtay kafee kasoo tuuraya, wac hal wasar hal sawir, musqushaas galo waa soo qubaysaa, mid kale wac, waa baxay maaragtay shaqo u aaday, mid kale wac, cafeteria tagay soo hadla asxaab, mid kale wac.
Haa, shaqada inaa booran ku dareemaa diidaya oo meel kale oo aadina waa laga dabageeya, asaasiintaa ku kaceysa asoo xanaaqsan hadhow imaaha.
Soo laga yaabo fiir ninkaas inuu hilib la yahay oo asoo hilibkii jaraya inta aad sawir soo dirto, isagoo ku dhacsan gacan dhan isjaro.
Maya, maya, maya. Taas waa diida. Taas jaceelaa laga qaadaa, jaceelaana keena in sawiro laysku diro, in leef laysku galo. Waa la kala maqan yahay, laba wadanaa la kala joogaa.
Waxaan soo dhaweynaa Raxmaraan buu hal iyo labo ka dhex waa maqlay Deeqaas.
Deeqa waxay tiri waa ku raacsanahay sawirada la diraayo waa falaash qaldan ay dhiibayso. Aniga waxaa aaminsanahay horta labada qof oo guriga isla nool intaan sawir video duubayo maan dabada maa feedatid geedka automatic hoosta ka gelisid.
Ma isla joogaan markii sawirka la dhigaayay ee diraysay?
Intaas jira, intou jira, intou jira, intou jira. Haddaaba saas manyiinka u qabtid, haddaaba saas manyiinkoole u tahay, fadhiisa gurigaaga haddaaba saas.
Laisku soo galaa, laakiin haddii laysla joogo waaba laysla joogo. Gabadhan sawirada waxay dirtay intay kala maqnaayeen.
No, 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 Deeqo maya, into sawirada inta isla joogaanay direen.
Maxay usoo dhigi weyday?
Yaa qayfiiri, warkaan kala helno, no.
Ku rikaataynayo waaye.
Warkaan kala helno.
Jaaniska Raxma si Raxma qaadal buu maxay kula tahay qoraac qadar?
War ceeriinay wadaa, war ceeriinay wareejinaysaa Raxmo oo
Maya, adigaa koo biseel wareejinaysiine maqla.
Maa la soo dhigo Cabaas, maa la soo dhigo Qadarna, maa la soo dhigo qaqaayadiisa.
Qoryoole, runta aan isku sheegno, Qadar wuxuu la qaxay indha la'aana la dhigay dhakhtarka indhaha Alnuur u socday, waa isceeliyey, waa badbaado la carray.
Okay, annaga waxaan kaa dhignaa filmadan lasoo dhigay. Annaga indha la-aantiisana asay u taalla, qofta indhaha u furta waa indha matirayse. Sawirradaan ka hadlaynaa.
Kuwii Qadar uu Soomaaliya ka diraayay ee uu sanbaatyada ku diyaarsaday aaway? Kuwii Cabaas uu Biljim Jarmal ka soo diraayay aaway? Maxaa loo
Ee Cabaaska waaba laga cabsanooya, Cabaaskii aadoy basi, Cabaaskii waaba laga cabsooya. Cabaaska may aadi kartaa Fahiima? Cabaas ma aadi karto, Qadar lee kusoo noqonoqonaya because Cabaas iyada ma keensanin Yurub.
Cabaas waxaa laga yaabaa waagii Cabaas ay Fahiima la socotay inay maaragtay ay ku qaldantay oo jaceylkii iyo romanticii ay ka weyn Fahiima, maadaama ay Qadar ay ka weyn tahay oo ay maaragtay wiilkaas yariiska ay jaaniska ay ku heshay, haddana ay aaminsan tahay asagii kale inuusan soo maraynin, inay rakaatu ku hayn waa iska cad tahay. Sar boqol su-aal ka
Aniga ee nolosha iga horreysay waxba maba iga gelin baan. Qofkan wuxuu ahaa inta aan faraha isla galnay noloshiisa iyo intaa iswadana nolosheena leen ku xisaabtamaa. Tii iga horreysay waxba ma iga gelin xanitayda markaan ka hadlaayo. Laakiin Raxmo mar walba wiilkan yar iyo gabadhan weyn ay leedahay, qofka weyn yaa u diiday inuu qof yar guursado?
Ani ma dhihin ninkan weyn, ma dhihin gabadhaas qof weynaa tahay hadhay. Waa run. Dumarka Soomaaliyeed waa hooyo, waa abaayo, waa habaryar, waa eedo, waa waalid, way weyn tahay simbir, way weyn tahay. Ani da'da kama hadlayo, da waxa waa ageka is lumber, lumberkan wax weyn ani agteeda kama ah. Aniga gabarta weyn waa ku taageersanaa inay aroosto nin oo 20 sano jirta, 15 sano dis aroosto, waa ku faraxsanay. Waxa waaye sacabkan tuma, laakiin waxaan diidaa adoo feeraha feera dhalooyo oo cunugaaga guri kuu joogo, ilmahaaga mininka socsocdaan, ninkii kusoo furay, mid kastaba haddaa dhahdid video iga heeya, mid kastaba aa dhahdid video iga heeysa, waa qiimo beeleysaa, waa qiimo beeleysaa. Marka anakiina waana qiimo beeleysi, adna waa isqiimo beeleysi. Maxaa faa'iido meesha kusoo kordhay?
Adi hadda ilmahaaga xusuus haddaadan u reebin, haddaan kugula talinaa waddadaas ay Fahiimi wartay wadda saxay ahayd. Ilmaheeday xusuus u reebtay, waa saxan yihiin. Adigana jeceelkaaga xusuus ka reeba hadda mataanteyda reeb.
Wallaahi ninkii ku dhaho video baa sheegaysaaye, video baa sheegoy oo liska duube, ninkii ku dhaho sawirkaaga adoo dharaama feerahaaga lamadaada naas banaankood le saas iigu soo dir, ninkii ku dhaho naagtii yeesho oo biri banaanka aska imaado, dacwadaaseeto unukuma noo taalo, because ninkaaneeto haddooba oo rabiyo horta maxaa la lahaa dhaqan iyo bili-aadanimoba ay ku jirto, nin maba ku dhahay horta video qaldan iisoo dir. Haddooba kaa rab waaye mustaqbal. Laakiin kii ciyaal suuq nima rabo, kii shaafta rabo, nimanka shaxaariin waa la ogyahay. Habeenkia mugdi laguu soo galaa, aftiinka laguu soo galaa, nalka gaduud shido, kan buluuga shido, cambaruulaa tahay, saanaa tahay, kanaad tahay, ada jalaata camal waa baabaabe, waxaa lagu leeyahay oo maamaliina u eg tahay. Waxaas 15 jirkeena lagula soo shukaasan jiray. Marka adiga oo 15 jir waxaa soo suubin, adoo 60 jir waxaa u samaysid, an ida daraan u arkaa. Marka video ninkeyga u duub isagoo mushkush ku jiraan ka dabageeyey ee ila soo fadhiisatay, maxaa la dhahaa, Fahiima. Fahiima hada hilibka aa aadayseena jidka intay baska saaran tahay gadaal markiis kor waxaa dhihi jirta videoga sii fiirso. So wiilku wuu kaa tagaa marka, of course wuu kaa tagaa.
Geele, asxaabta nagu xiran, asxaabteeda,
Horta barnaamijku waa soo xiraynaa.
Gacal asxaabteeda, Farxiifiska asxaabteeda, asxaabta walaalaha Liibaanta Qoryooley, all waxaa idinka codsanaynaa barnaamijkan waa ku dheeraanay kulli. Raxmana mowqifkeeday weli taagan tahay, mataantayda waa bedeli waaye. Marka jacaylka waxba ka taqaan waa fiican, laakiin commentiga noogu soo reeba bal adinkana ra'yigiina waa wax muhiim ah. Filimkana aad ha loo sheegareeyo bal si aan ra'yo badan u helno. Geela haye barnaamijka adaa
Barnaamijka waa soo xiraynaa maadaama doodii maaragtay aana ku heshiinin oo maaragtay walaalka Maxamed Cabdiqaadir difaaci oo ku dheeraaday, Raxmana aan aragno meeshay istaagtay, walaasheen Deeqa Gacalna maaragtay deef waa booday aan ku aragnay oo laba muraayada laba dhinac u booday, Farxiifiskana meeshay jirta ee adkaatay. Waxaan rabnaa maaragtay hal iyo labo in qof walba mar aan siiyo oo aan soo xirno. Marka aan soo xiraynin hal iyo labada qof walba markaan siiyo taala wixii uu siin lahay gabdhaha walaalaheen ah ee Soomaaliyeed ee ayaabka inta qaata maarata, ama jeceel ha noqoto ama maaragtay ninkeeda ha noqdo ama wuxuu rabo ha noqdo, fiidiyoyaal ama sawirro inta laga qabto berita ayagoo calacalaya imaanayo. Qof walbo aan siiyo waxaan rabaa hal iyo labo inuu ka yidhahdo tala uu siiyo. Waxaana ku bilaabayaa Deeqa Gacal, isku soo bood.
Aniga gabdhaha walaalahay, gabar kastoo imaqleyso waxaan kula talinayaa adduunka laba beri waaye, raaxayso, jaceylkaaga la raaxayso, sawirka ka dabageey. Waxaan ku dhihi lahay haddii la kala xanaaqo oo la issoo dhigana waa ka meeranaya, wax dhib le maaha. Saasaan aniga aan Aa ugu tali lahay, hala raaxaystaa dhihi lahay, sawirada ninkaaga u dir.
Ceeb looma dhintaan leedahay.
Ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto.
Macnaha geedkaa makaa dhammaana, galaas biile ka dambeeya dheh.
Ceeb looma dhimanayo, ma fahamte?
Okay, ay waxaan siinayaa maaragta hal iyo labo, waan rabnaa tala inay ka siiso Farxiifiska walaashan soo bod.
Haa, waxaan siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, horta ceeb waa buuxsanta adduunka, iska ilaaliya wiilasha. Xaaladana arkaysa saacadada waxay taaganta dana dadkii la qabo ay dheesha taaganta, hadda gishaantu ay ka baxda. Marka ikhtiyaarkiina idinkay intaala kii sawir dira.
Hadda waa calaacalna leedahay sawirada laga qabto.
Haa, wallahi idinkay dhigtaala calaacalkiina Buuhoodle laga maqla.
Waan garanay walaalka maxaa Cabdiqaadir, hal iyo labo ku
Adiga soo raac, adiga soo raac. Aniga waa kaaga dambeynaa, Raxmana way soo xiray, adi soo raac. Raxmo xiritaanka iyo taladeeda way israacsanaya, adiga soo raac.
Wallahi ani waxaan leeyahay markaan tiida aan ku darsado maaragtay, maalin Ilaahay keena waxaan usoo taagannahay, gabar ayaa la fadeexeeyey, gabar ayaa maaragtay ceebteeda banaanka la keenay, wiil ay jeclaayeen maaragtay jaceylka ay ku xumayday, midkii qabaya ka keenay. Marka wixii maadaama ay soo noqnoqonayaan oo aysan dhammaanin, waad ujeedin dee dabkii lagu gubtay dambaskiisa waa laga cararaaye. Gabdhow, ama calaacalka iyo cabaadka naga daaya oo waxa aad bareerka u dirteen ku adkaysta. Haddii kale dadooda noo soo calaacali doontaan, soo cabaadi doontaan, intiidi ka horreyda ku tusaale qaata oo kuwaana qaata oo intiina dambe isdaba qabto, iska daaya.
Wanaagsan. Haye, anigu horta waxaan talo u bixinayaa, ano jeceelkaan taageersanaa sida Deeqa Gacal. Waxaan leeyahay naag weliba ninkeeda siday ku raali garaysan karto ama ay kusoo jiidanayso ha kusoo jiidato, hana ku qanacsanaato. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa la yaqaanaa sharafkooda iyo dhaqankooda meeshuu yaalo. Wiilashan yaryar ee hadda socda ama rag waaweyn ha noqdaan, gabdhaha marka hore ee aad wanaagga la samaynaysaan, jaceylka la jilaysaan, waxyaabaha idiin soo diraan oo social media rikaata oga dhigaysaan, wiilasha hadda ayaan gabar way dhaleen, way la dhalatay, way dhashay. Gabdhaha Soomaaliyeedna sharafkooda yaa meel looga dhicin. Anigu sidaasaan kusoo gabagabaysanahay.
Waa tahay. Aniga kule waxaan dhihi lahaa walaasheeda Deeqa Gacal iyo walaalkii Qoryoole waxay yireen raaxeysta, sawirada hala didiro, videoga hala didiro, adduunyada hala didiro, alawaasici geedkaaneeta hala gadgado, adduunka halagu baahiyaa layiri. Aniga kule waxaan dhihi lahaa gabdhow, anaka haddii waqtigeena oo soo dhammaaday, waxaan leenahay oolaad aan hadda korinayno oo hadda adduunka usoo ifaayo oo hadda adduunka usoo baxaayo. Iyagii haddii xumaatada aan ka reebi lahayn, anaga badaa xumaatada aan sameynayno wax micna ay sameynaysa malaha. So waxaa layidhi gabartii oo habarteeda haruurka tunta, gabarteedana waa haadisaa. Marka ilmahayni maa celinaa?
Inantii habarteeda haruurka tunta inaha.
Gabarteedana waa haadisaa. Marka anakiiba haddaan falxumo ku sameynayna social mediaha, cunugii hadhow maka abaabin kartid, mana dhihi kartid yacni inaa asigii aan ka reebno waxyaalihii xumaatada ahaa. Marka anakii inaa haddii nagula soo daysado, anakan wixii naga sii waaweynaa, wixii naga sii horeeyey, step by step waa adduunkan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhow, aan qira beel adduunya beel iyo nagu dhicin. Ninkan saddex baa kuu keentay, saddex baa hadhowna kaa furi doonto. Laguma yacni ma lagu saxiixin inuu tul cimrigaaga ninkan kula joogaayo. Ninkan waa waalan karaa, ninkan jiniyaas qabi karaa, ninkan tahriibaas ku imaan kara, mugafaas oo dharbaaxi ma ogid, ninkan meeshiska soo gali ma ogid. Meeshaan iyadaaba teedan haysataaba sawir marka ugu dartid oo bir social media lagu soo diro, hoogiye ba'aya wax ma tarto. Ilmahaagii ceebtoodii facshirkaaga inay arkaana wax ay kuu tarta ma laha. Marka hooyo Soomaaliyana, hooyo Soomaaliyan waxaa lagu ogaa abaab iyo isluub iyo ixtiraam inay meel walba kusoo korto, ilmaheedana ku koriso, laguna tixraaco. Marka anakii asduleynin cunug shalay la arkay, cunug shalay imaaday, cunug aad keentay, nin aa inta ku baratay. Aniga hadda waxaan igula tali lahaa video aad sheegaysiina misawir luquntiina feedantahay xataa ha iska dirina. Waayo ninkan bir wuxuu suubinaa ma telefoonka ka tegi karaa, waa ka dhumi karaa, waa waali karaa, waa jinoobi karaa, waa sidaas noqon karaa, waa hurdi karaa. Maxaa dhacay? Ceeb walba dumaray ku dhacdaa. Tan kaloo lamaad aan iraacsiinayo, asiga wuu ii soo diray video markaa dhehaysid nin ceeb ma laha, nin ceeb ma laha. Hal moosoo wataa, halkiisa moosna haddii laga arkay iyo haddii laga arkinba, asiba asalkiisa dabagaabas ku socod, wax weyn ma aha, laakiin coor badan aa leedahay.
Waa Sax, ragga maanta aamin ma ahan.
Haa, ragga waa kaa dhammaataya shibdhe. Marka Ragga ceeb saas usii weyn oo maanta lagu sii sheeg sheego ma laha. Saas ay tahay, nin walbana u fiirsada gabdhow. Markii aad video soo galaysid, nin walba qaybtiisa dambalo ku aadinaya, maa nin wejigiis ku aadinayo ma jirto. Video markii lasoo galayo, xataa nimanka ku shukaansanaayo ama nimanka iska dhigaayo inay adig ku jecel yihiin, nin walba qaybtaas falxumaduus ku aadina. Laakiin adiga waxaas kugu amraa inaa wejigaaga kasoo bilaawdid ilaa ciribtaada aa ku geysid. Walba haddaad yareyn karnaa masawirada ama manyiikada hoosta ah ka qabtiin oo albaqradiinaba ay toosneen, walba qaybta hoos la iska duuduuba, wejigiina qarsada. Intaas anigu waani lahaa. Waa walaashiina, waa maamadiina, waa kulli shayn, sheeqal kulli, Raxma Abikar, Raxma Rambo. Casaarta hadda igu kacdana iga raali noqda, hadda wax qalad iga soo baxayna waa sheedaan. Waxaan idin leeyahay cafi iyo musaamax meel walba aad joogtiin asxaabteedii. Aniga waxaa idin leenahay videogan videoga xiga ayaa noo balan ah, anoo caafimaad qabin, inkoo caafimaad qabtiin insha Allah. See you another video. Bye bye.
Marka ani labada ninba ma aaminsaniyaa isleeyahay. Dad cadow ah oo wiilkaas cadow ku ah ayaa Photoshop aa la samayn karaa. Fahiima hala weydiiye, dharkaas ayada maa lahayd? Si fiican sawirada usoo fiiriya, waa la si saari karaa.
Maasha Allah, point fiican Waaye.
Geela. Geela, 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 hal su-aal Deeqaan rabaa. Deeqo, marka aad leedahay labada nin ma soo dhigin, ma jiraa qof isaga macnihii Fahimo ma intay soo baxdo ayay ayada ceebe ama filimaan ayada ninkeeda ay ku raali karaan? Hadday doonaan qaawiyay noqon karaan, nooc walbay noqon karaan, wax walba uu yahay. Ma jiraa qof isaga is ceebeynayo, social media iskeenayo? Waa maya. Haddii ninka hore uu soo dhigaayo, markuu Qadar qabay ayuu soo dhigi lahaa. Kan waxa soo dhigay waa Qadar. Anu sidaa ilana muuqataba inta sano Qadar
Haye, jawaabtaa ku siina. Qadaraa soo dhigaa leedaha. Qadar muxuu gabadhan ka xaasidayaa? Qadar dantoo lahay wuu gaaray, Yurub waa la keenay, gabar yaroo 20 jir oo helaya. Qadar waa nin 20 jir ah, habar aa guursataa la leeyahay, niyadoo ka dilmayaa. Sababta ay taa marka ani hadda dadka adinka dhamneeda daawanaya, asxaabtiina waxaa rabaa inaa ogeysiiyo naagtaa weyn bataatan wiil ma guursan karo, waayo hoosoo u dhacayaa. Ninka weyn gabadha way guursan kartaa, laakiin naagtaa weyn wiil ma guursan karo.
Weyninka aan xagga dhigno, shalayba isagaa macnihi musharax noqday oo sambaatiyo la imaaday, ku calaacalay, jaceyl sheegtay, dana badan sheegtay. Shalay ma weyneen, maanta may weyn tahay? Waa maya. Shalay siday eeday Fahima tahay. Waxa aniga aan ka hadlaya waxay tahay, Fahimo ma ahan qof iyada is ceebeynaysa. Waa naag magac leh, qiimo leh, qadarin iyo anshax iyo nidaam ku joogto meeshay joogto. Ma ahan inay iyada is ceebeynayso.
Waa runta. Qoryoole ma is ceebeynayso, waa naag caana, isma ceebeynaysa. Qadar muxuu gabadhan yarka, gabadhan shalay oo ay kala tageen ee Yurub keentay ee noloshan keentay oo balantii uga baxay, uu furay oo la kala tegay, aan booliis loo dhiibin, aana la celinin, aan baasaboor maa laga xayiray. Qadar markii baasaboor loo diida, haa, gabadhaana ay rakaateysa ha dhaho, ceebtaa soo dhiga. Laakiin Qadar noolaa baa la yidhi, saaxiib Xamar ku noolaa baa la yidhi Ingiriiska. Marka waayo waxaa sidaa muhiimo, waayo waxyaalaha xunxunka uga soo dhiga Qadar ma gabadha ma rabiya?
Okay, waa kula fahmay. Ma laga yaabo geela, hal mar, geela, hal mar, hal mar. Ma laga yaabo Qadar habaryartiis oo Gaalkacyo joogtay, eedadiis oo Kismaayo joogtay, adeerkiis oo Qoryooley joogay, eedad ayeeyo oo joogtay Janaale, hooyadiis oo Marka joogtay, in ay Fahima u biilaysay, isaga oo cunaa iska socdo oo ahaa? Maanta markii intii uu biilka baray ama gacantiisa baratay intuu Fahima la noolaa, haddii Fahima ilaan way kala tageen, wixii dhaqaalihii wuu yaraanaya. Fahima ilaan inay kala tageen, dadkiisii ma biilayso. Qadar marka culeyskaas ku soo baxay, ma laga yaabaa waxa inuu rikaato kaga dhigay kuwan aan dhigayaa ama dadkii biil ama waan dhigayaa, war dhig haddaad dhigaysid hadday tiri ou soo geliya, sooma dhici karta, Deeqo?
Maya, maya, wax dhici kara maaha. Qadar hadda hadduu shaqaysanin, Ingiriiska waa laga shaqaystaa. Hadduu shaqaysaninna qof YouTuber waayo, wixii soo galo u kala qaybinaya. Qasab maa maanta ani Yurubaa joogaa, cideena haddii maanta biil aa u waayo, qasab waa ma ii dhahayaan habaanba biilkeen. Wadankooda hooya ku nool yihiin, way shaqaysanayaan, Xamara iska celinayaan. Laakiin aniga markaa wadankayga Finland aan joogo aan shaqaysan waayo, buugga madoobaa gelaysaa. Marka waxaa taa male waraaqaa kusoo adeeganaya. Maanta haddaan noloshaas galo, Ciddeeda maxay samaynaya? Habaanba keenna ay leeyihin waa maya. Fahiimana haddee lacag weyso, meeshaa looga harayaa. Mar haddii la kala tagay, maxaa u yaala cidda? Weeba iska og yihiinbo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin doodiina wanaagsan oo hufan ee maaragtay sida waxaa idin dhex martay. Bal maxaa ka walaashay, see u aragtaa Raxmaraagow bal doodan hadda aan wada maqlay oo walaalkeen Qoryoole iyo Deeqo? Bal ra'yigaaga adigana noo cabir, bal hal iyo laba ka dhig.
Waa aada umahadsan tahay walaalkeyga Geele. Waa maqlay walaasheeda iyo walaalkeyga Qoryooley. Mataankeyga wuxuu ku candaqooday inuu soo dhigay ninka la yidhaah Qadar videoga. Walaasheedana waxay ku dooday inuuna Qadar soo dhigin oo aliiska alana uu yahay, laakiin gabadha iyada ay iska baabaabayso. Soo saas maa?
Ha, adiga say kula tahay?
Aniga waxay la tahay say sheegtay walaasheeda waa sax. Qadar ma soo dhigin videoyaalkan because waxaa la yidhi waa maxaa sahay mahmahdii maxaa kulmiyey heblo isaa maxaa kulmiyey mahmahdii.
Weertii waranka maxaa kulmiyey?
Exactly mo. So gabadhan intuu Qadar imaanin ka hor 2017-da nin la yidhaaha Cabaas oo Cabaas Cabdulaahi la yiraahdo oo Jarmalka joogo oo tuula ka degan ayaa videoyaalkan soo bandhigay. Wiilkan ayaa xabadka u garaacday oo 20 jir anaa ku ehyiray. Calafka wuu dhammaadaa, guurkana waa xaq, furitaankana waa xaq, laakiin waxaan taaganahay Fahiima aniga waxaan ku haystaa waxay tahay nin aniga ii qabo hadda Deeqa waa marwo, Farxii waa marwo, ininkana ma xawaa ilaah aniisaan calafkiina sugaysiin. Laakiin haddii iyada ay imaato ay maanta ay tiraa kabar ninkayga way video usoo musqush ku jiraa u duubay, asigoo jikada ku jiraa u duubay, asigoo qolka jeefka ku jiraa u duubay, yacni anigoo taagan anaaba taagane, videoga maxaa lagu samayn karaa? That is question.
Oo marka waxaad leedahay micnaha quraacay uga dhigayso, qaday uga dhigayso.
Qade au dhigta, quraace au dhigta, casha au dhigta, casriye au dhigta, maxaa la lahaa ee sanka gelisay soo besi waa hindhish, wiilka waa hindhish, hindhish aasiri hindhish.
Marka hadda adiga Raaxba waxaad taaganta wuxuu ninkan Qadar oo meesha uga cararay indha la'aan.
Baawi baawi abo fiiri Geele, haddii maanta fiiri on baasta ku siiyo, on bir baasta ku siiyo, on bir dan baasta ku siiyo, on bir dan baasta ku siiyo, on bir dan baasta ku siiyo, on bisha dhan baasta ku siiyo, baasta haddaa gurdado agtiis ah kasoo ursa xataa waa hindhishe mugdo. Marka waxaan ani marka waxaan taagana waxaan fiiri fiiri.
Wuxuu ku leeyahay nabad maqaayada maanta kasoo qadeeyay.
Raxma boosiina, Raxma boosiina, maxaa Cabdiqaadir? Maxaa Cabdiqaadir ku soo socda hortay dhegeysan.
Maxamed, Maxamed, Maxamed isug, Maxamed isug.
Raxma boosa bagashada. Maxaa Cabdiqaadir, maadaama hadda aa ku doodaysay oo leed Maya.
Maya, Raxmaan mid ka dhihi lahaa. Raxmaan mid ka dhihi lahaa.
Su-aasha kusaa ku weydiiyey ugu jawaabto mayaar ugu kaadi Raxmateediya kugu socda, maadaama aad tahay adu aad ku doodaysay oo dandhahaysay Raxmo ay sida hadda ay tiri si ka duwan oo aad lahayd Qadar asaga ayaa maaragtay keenay oo ninkii hore waxba ma keenin. Haddana Raxma ay noo sheegayso ninkii ka horreeyey Qadar ee Cabaas la dhahaysay Raxma nooga dhawaajisay in horay maaragtay loogu diray fideoyaashan oo horeyna oo u keenay baraha bulshada. Hadda maxaad ka leedahay adiga?
Horta walaashay Raxmo, mataanteeda, saaxiibadeeda, kulli shay waxaan leeyahay aniga, walaashay, haddii jaceylka noocaasa adiga aadan seedigay u samaynin, Fahimo jaceylka heer ay ka gaartay waay. Haddii ay sii jeeday soo jeeday ay siisay gabadha, ma jaceylka ay samaysay ayaa ceeb u keenaysa? Waa maya. Jaceylkay wax ka taqaanaa iyo sabaatyada iyo qofka biniaadamka si loo soo jeedo. Haddii soo jiidashadii iyo sabaatyadii ay waday ay noqotay inay baasta ka badatay ay noqoto, horta waa ayaan daro.
Micnaha waxay ka ahayd soo jiidashada ninkeeda ka ahayd.
Waa ninkaas qancintiisa iyo jaceylka iyo wanaagiisay horta wadatay. Haddii maanta ka badbadasho oo ka dhigtan dee isagay u taalaa. Laakiin Cabaas wuu hayay filimadan. Gabadhan waa qof waxaa waaye maanta maa jaceylka aad u taqaano, qof walibana nolosha la wadaagayo.
Marka okay, wax yar, wax yar, Maxamed.
Nolosha la wadaagtay.
Maxamed.
Marka uu ahaayay ayada la wadaagtay, ceeb kuma ahan. Laakiin Cabaas hadduu soo dhiga ayaan ku iri horu usoo dhigi lahaa.
Wuu soo dhigi bee, hore uu soo dhigi lahaa. Maxaa uu sala loo saaray? Wuu soo dhigay.
Cabaas
Asigaa geliyey bablikada, asaa geliyey. Maxaa daari liibaanta? Wiilkan ma qabin markaaseeto, social media kuma jirin, wax adduunya ma haysanin, Facebook oo aakhir adduunya ka haystay. Yaaqeeyo haddii naag waxaa layidhi xoola naageed waraabaa ka deeriyey. Fahiima geedkan Ilaahay labada taf dhexdiisa wuxuu u geliyey oo loo kuuskuusi karaama lee waaye. Ninkii inta qaata kaamiro Oo geedkiisa duubay, oo baf intuu siiya Jarmal ka riday, oo baf intuu sii Soomaali ka riday, oo baf intuu sii Kenya ka riday. Wax walba filo, because geedkan waa geedka loo dhiibayo intaasoo lacag ah, intaasoo adduunyo ah, intaasoo maal ah, intaasoo shay ah. Wejigaaga lama gadanaynin shalay. Nin wejigaaga u baahan ma jirto. Cunuga haddaa keenta aan Fahiima tan aan u farayo waxay tahay, adiga haddii adigoo cimrigaas ku jirtid aa cambarkaaga inta sawirtay meel u dirtay, ama asoo geliyo magaciisa Qadar, ama asoo geliyo Cabaas, ama asoo geliyo Maxamed, aniga taas shaqadeeda ma aha. Laakiin haddana sheegii aan kugu sii haystaa waxay tahay, maba arkinba adi sheegaan video iyadaa dacaayadeynayso. Warkeyga maqla. Wiilka video iyadaa dacaaye u sameynayso, waayo u sameynay videoga iyada intay sheegin ka hor qof arkay ma laha. Iyada intay sheegin ka hor qof arkay ma laha. Iyadaa soo fadhiisatay, waxay tiri video aniga leega soo sheegay. Listen, aniga lee soo sheegay, ani ma arkine, aa hobset hebel hebel ku jiraa la yiri.
Raxmo, hal mar aan kaa dhex galo taas. Hadda su-aal kaa weydiiyey intaan xiifiskaada u gudbin, walaashii arbaa inaan u tago. Ma dhici kartaa ayada sida hadaaya walaasha Deeq ay u dhigtay, maadaama dadka kale aysan arkin oo ayada ay meeshii wax ku jireen ay u tilmaamayso, barnaamijay ayada wadato rikaata inay tahay?
Baawiya hadda maxaa nii dhahooya? Aniga waxaan ku iri hadda fiir, anad an soo fadhiisto oo nii dhaho Maxamed Qoryoole video oo soo dhigayaa jirto oo asiga oo soo dhigay meesha meeshoo ku jiraa, saas iyo saas waaye. Yacni adiga hadda ay kaseen xataa waxaa ku khasbantahay inaad soo raadisid website-kii, inaad videogii soo aragtid, inaad shaksi ahaanteed aad soo macaan fahmayso adi. Marka wixii aniga haddaan suuq geliyo, wixii way suuq gashmaayaan, because codkeedana meel dheer wuu gaaraa, maasha Allah, dad baa ku xiran. Marka gabadhii, wiilkii, aniga waxaasoo dhan aan usoo tuutuelenaa. Fahiima ayaan Qadar way jeceshahay, kuma diidan jeceelka, caadi waayaa galbi, laakiin waxaan diidana xayaatada aad ku raadinaysid.
Raxmo, horta ma jiro ayada waxa ay u leedahay websitekeesa ku jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa walaashi Raxmabiika Raxmaraanbo hawada dib ugu soo noqota. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtiin waa idiin salaamay. Salaan kali laaba hawada idin soo marsiiyey. Waa walaashin, waa maamadin, waa kulli shayn sheekh alkulli ee Raxmabiika Raxmaraanbo. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtiin meel walba aad joogtiin, sidaa anigu caafimaad qabana ininka igu caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan ilaa caafimaadtaa siiyo, inta dhimata ilaa samar imaan Ilaahay naga siiyo, inta maal haysata Allah u siyaadiyo, inta maal aan haysan maal khayr qabta Allah siiyo, anagana maalaan ku fasahaadeynin Ilaahay hana siiyo. Asxaabteed, barnaamij ayaa iiga barateen jimca walba ayaan soo deeyo insha Allah. Cabada barnaamijka waxaan ka hadlaynaa walaasheeda Fahiima iyo walaalkeeda Qadar oo dib usoo noqotay oo social media oo dhan wada haysato. Saa anigana saan jecelnahay team Raxma Rambo inay ka dhiibtaan fikirkooda insha Allah. Barnaamijkaas ayaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Ininkan waxaa fikir aad ka qabtiin qaybta commentiga noola soo wadaaga insha Allah. Waxaad noo daadihinaya barnaamijka walaalkayga aa wada taqaaniin, Geela Show. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta Raxma Raabo ku xiran dal iyo
Codkaaga kor u qaad, Geela isitble.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran Raxma Raabo dal iyo dibad meesha aad ka joogtaan. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u saa'idiyo. Waxaan idin leeyahay goli gobonnimo.
Maasha Allah. Barnaamijka cabada aan rabno inaad dadka ugu sii dhacdid iyo dadkana la daadihinayo, asxaabtana la daadihinayso.
Hilmaam hadal kuma jiro, walaashay, waa mahadsan tahay. Caawa waxaan ka hadli doonaa waa walaasheen Fahiimo iyo walaalkeen Qadro, oo walaasheen Fahiimo iyo walaalkeen Qadar oo barnaamijkoodu hadda ka hor oo maaragtay aan ka wada warhaynay sidii uu ahaa iyo xaalkood meeshuu marayay. Marka kaas oo dhammaaday haddana dib usoo cusboonaaday. Marka sababaha maaragtay barnaamijkaas dib oo usoo laabtay iyo maaragtay qofkii qaldan inaan isla fiirino waa barnaamijkan ka hadlayn caawa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaas oo kaleetood waxaa barnaamijka caawa nagala qayb geli doona walaalaheen number one Qoryooley, ama haddaa u taqaanaan Maxamed Cabdiqaadir.
Iyo mataanka Raxmaraambo.
Waxaan meeshaan ka marneen oo naga maqneen oo nala jooga Farxiya Fiska.
Maasha Allah.
Waxaa sidoo kaleetood ayadana meesha nagala joogta oo naga maqneen walaasheen Deeqo Gacal. Kulligood waxaan leeyahay salaan gobonnimo, soo dhowaada.
Maasha Allah, waa ku dhownahay barnaamijka, aadaan ugu faraxsannahay in aan kala ka qayb qaadano barnaamijka Jimcaalaha ee walaashay, mataanteyda, saaxiibadeeda, kulli shay shay intuu qof qof u yahay, Raxma Abikar, Raxma Rambo. Walow uu walaalkay Geeli maanta labadeena magac kala reebay, asxaabta anaa ka raali, insha Allah anigu waan dhowahay.
Maasha Allah, gabdhaha walaalaheyga kusoo dhawaada inankan barnaamijka.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan salaamay Geele iyo Raxmo iyo Fiska iyo Qoryoole. Aniga waan dhowahay, waan iiga mahad celinayaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Walaasheeda Fiska.
Ku mahadcelinaynaa barnaamijka hore usoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Raxmaraanba waan salaamay. Inta waxaa ka salaamaa walaalkeyga Geele, Liibaanta Qoryoole, walaashay Deeqo Gacal. Maasha Allah, kulligeen dhammaan aan salaamay.
Maasha Allah, anagana saasaan kaaga qaadnay salaanta. Jimca wanaagsan. Waxa waaye ciid almuslimiin waaye.
Furanaynaa, waxaan ku soo dhaweynayaa number one maamada martida loo yahay, Raxmed Rambow, kusoo dhawow. Sida u aragtaa hawshan?
Aad iyo aad umahadsantahay walaalkeyga Gele. Barnaamijka ayaan rabno cabad inaan ka hadalno waxay tahay walaasheeda Fahima iyo walaalkeyga Qadar oo ayaantaa social media haystay oo haddana ka degtay, maasha Allah. Waan isdhehaynay barnaamijkooda saas ayuu ku dhammaaday, oo haddana dib usoo curtay. Fahiima oo soo duubtay video oo sheegtay in video qaldan ama sawiro qaldan laga soo baahiyey, laguna baahiyey Googlaha oo ku jiro meelaha filmaanta xuxunka lagu gado ama oo laga fiirsado inuu ku jiro ayay sheegtay. So videoyaalkaaseeta waxay tiri waxaan ku ogaa walaal nin iqabi jiray 2 sano, aan biili jiray 5 sano, nin iqabi jiray 2 sano, aana biili jiray 5 sano. Warkeeda waa soo asiga siduu ahaa. Marka anagana soo Ilaahay ka og inagu og yahay iyo saa fikirkeena oo yahay unbaa rabnaa inaan ka dhiibano. Marka insha Allah barnaamijka waa kaas, waa kan hadda socdo videoyaalka laga baahiyey. Video qaarkiisana waa arkay oo qaar badan ayaa igu soo share gareeyeen. Aniga naftirkeyga waa arkay videoga iyada laga share gareeyey ee sheegayso, waa arkay. Warkeeda qaarna waxaa ku jiray aniga ma arkinay tiri page-ka lagu soo share gareeyey. Soomaali Maxamed inta taqaano sida loo block gareeyo in haleega block gareeyay tiri. Marka insha Allah waa isla wada arkeena qof walba iyo fikirkiisa iyo asxaabteeda iyagana waxay u arkaan.
Waa maasanta walaashan sida aad inoogu sharaxday, Raxmed Rambo, waa kaaga mahadcelinaynaa kulli kow jeer. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa oo rabaa isagana bal inuu maarata laba kelmad uu ka yidhaahdo walaalkay Maxamed Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa ku dhowahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin asxaabta aan gruupka wadanahay, maasha Allah. Haddaan barnaamijka horey usii galo, anigu fikirkeyga markaan ka hadlayo, Fahimo waa qof dumara, waa walaasheen. Dumarka Soomaaliyeedna caado iyo dhaqan ayay leeyihiin oo la yaqaano. Haddii ay jaceyl samaysay oo ninkeeda raaligelintiisa iyo farxaddeeda ay in badan oo asaga qancin ah, ama xataa hadday sii jeesato ay muuqaal isku qabatay oo ay u tuurto sidanan ay la soco ay tiri, wallahi anigu jaceyl kalsooni gelin ayaan taas u arkay. Laakiin waxaan si axmaqnimo aan u arkayaa qofka social media soo geliyay. Laakiin waxaan dhihi karaa waa qof caraysan ee u caraysan nolosha Fahima, maadaama ama kii hore ha ahaado ama kii dambe ha ahaado, labadaba maanta ay banaanka joogaan. Waa caro un nolosheedii oo xiise loo qabo in waxaan loo soo baahiyey ayaan u malaynaya aniga, oo la doonaya in lagu aabeeyo sharafkeedana lagu jeexjeexo.
Waa garta walaalkay, horta ra'yigaaga waa kugu tixgelinaya, waana kaaga mahad celinaya. Inta aan gabdhaha kale waalay aan u gudbin, adiga ayaan rabaa in hal su-aal oo kale kusii weydiiyo, maadaama walaasheen baraha bulshada lasoo dhigay sida ay sheegtay, ma waxaa soo dhigay kii dambe sida ayada ay sheegayso? Soo macquul ma inuu kii hore soo dhigo? Taas wax ka dhig.
Waa sax, laakiin waxaa meesha ku jirto waa ila horta wixii jira Allah baa naga og. Laakiin ra'yigayga markaan fiiriyo, kii hore haddii uu soo dhigayo kuwii uu hayay, markay ninkan guursatuu soo dhigi lahaa. Kan dambe oo aaminay in macnihii ay isaga furtay in ninkii hore ay u noqoto ceebeen iyo inuu soo dhigaa dhici karto. Laakiin kaa kaleeta haddii uu filimada horey uu hayay Wuu soo yaacin lahaa intii ninkan kale ay guursatay oo ay Soomaaliya ka wadatay oo ay Yurub geysatay, ay biilanaysay, yuu soo daadin lahaa mogta. Laakiin anigu ka dambe ayaa gabadhaas rikaato kaga dhigayaan qabaa anshaxumadaas uu soo
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Su-aalo badan ayaan kugu qaban, laakiin waa kugu soo laabanaya, waa sii yara sugaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa maaragtay Farxiya Fiska, walaashay kusoo bood, bal adiguna maxay kula tahay?
Haa, walaalkay Geelle, arrintan.
Arrintan maaragtay Fahiima ay ku haysato Qadar oo ay leedahay maaragtay video yaal aan maaragtay jacayl ama maaragtay kalsooni ama rabitaan aan ninkayga aan horey ugu dira ayuu hadda baraha bulshada soo dhigay oo iga baahiyey. Ma maxay kula tahay? Ma sidoo kaleetoodna ayadoo maaragtay baraha bulshada laisla dhex maraayo inay hadda ka hor maaragtay nin Qadar ka horeeyey fiidiyoyaashaas ay u dirtay, ma waxay kula tahay inay marka Fahiimo ou Qadar banaanka uu ka keenay mase inuu kii hore keenay? Bal adiga ra'yiga ka dhiib.
Wallahi waxaa dhici karta inaad ninka adiga isqabtiin, haddaa adiga oo aa isku dhacdiin oo adiga diidan tahay, uu ku ceebaynaa, sawiradaada uu ku daadin karaa meel kaste. Ani taasay ila tahay haddaan fiiriyo.
Marka adiga ra'yigaaga markaad cabirtid, waxay kula tahay inay fiidiyoyaashan qofka banaanka hadda keenay oo baraha bulshada wareejinayo uu yahay Qadar ee uusan ahayn kii hore?
Haa, haddii uu jecel yahay ninka, way jecel yahay, ana waan diidana, wuu yeelaa markaas sawirada sida.
Waan gartay. Sidoo kale oo kuusoo laabanaya Farxiya Fiska. Waxaan soo dhaweynaya walaashay Deeqo Gacal, hal iyo labo wax ka dhig.
Walaalkay, ani waa dhowahay. Haddii aan ra'yi aan ka dhiibto, horta marka hore hubsiimo halaa la siistaa.
Maasha Allah.
Qadar hadda gabadhan wuxuu u fadeexeeyo meesha ma yaalaan. Gabadhan ma rabiyo asiga, muxuu ka fadeexeynayaa? Markuu Qadar oo naagtan uu rabo, waa laga yaabaa inuu fadeexeeyo. Ko kii kalena haddii oo Fahiimo rabane, Qadar markay guursanaysay oo ay keentay uu fadeexay lahay. Marka ani ra'yi ahaan markaan u qiyaaso, markaan ku leeyahay hubsiimo xalaa la siistaa, waxaa jiro wax Qadar nolosha layskuma quuro, wax Qadar dhaawacayo in la celiyo rabo, in sharci loo diido la rabo, gabadhan in lagu diro rabo booliiska. Gabadhan afkeeda waxay ka tiri: "Aniga ma ka ceshanayo mana celinayo, ha ii noolaaday," tiri. Calafka waa dhammaadaa, leesma celiyo. Aniga maanta haddii oo lee furo ma celinayo, waayo anaa keena. Cadowgaaga u noolaa waa